Ardayda jaamacadda Capital ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa deeqa iska aruuriyeen oo raashina waxa ay gaarsiiyeen dadka ay abaartu saameysay ee usoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socotay olole lagu gurmanayo dadka barakacayaasha ah oo ay abaartu saameysay, ayaa haddana maanta waxaa deeq gaarsiiyey qoysas barakacayaal ah oo ku sugan deegaanka Tareedishe ee duleedka magaalada Muqdisho jaamacadda Capital. Ugu horeyn waxaa goobta deeqdan lagu bixinayay ka hadlay mid ka mid ah ardayda jaamacadda, waxa uuna sheegay in dadkani ay u baahan yihiin gurmadkan ka xoogan, dadka Soomaaliyeedna oo ka codsaday inay soo gaaraan.
Soomaaliyeedna ay dhibaataysan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ururada bulshada, waxaan ugu baaqaya dadkan in la soo gaaro. Qofkii qofka maaragtay ka tabar fiican uu maaragtay dadkan wax soo gaarsiiyo. Maanta meeshaan hadal badan uma baahna. Dadkan waa bisil yihiin, way dhibaataysan yihiin, wax kastay u baahan yihiin, bacay u baahan yihiin, caag iyo waxay biyo ku shubtaan u baahan yihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, dadka mas'uuliyaddu ka saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtay waa dadkan dadkii mas'uulka ka ahaa marka laga tago bulshada kale. Baliis dadkan soo gaara.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Capital University, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay soo gaarsiiyeen, isagoona tilmaamay in deeqdani ay iska soo ururiyeen ardayda jaamacadda.
Waxaan maanta jaamacadda Capital maamulkeeda, shaqaalaheeda, ardadeeda dhammaantood waxay sharaf weyn u ah maanta inay deeqdii ay iska soo aruuriyeen ay gaarsiiyeen dad Soomaaliyeed oo soo barakacay oo dhibaataysan, una qaybiyeen qoysaskaas dhibaataysan. Waxay u tahay jaamacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba sharafay u tahay inay isu gargaarayaan. Calaamad fiican oo islaamnimaana waa tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan soo gaarsiinay deeq kala duwan oo isugu jirta bacyaasha roobka laga galo iyo saliyada la goglado, caagta biyaha ay ku dhaansa lahaayeen, raashin timira, dhar kala duwanoo rag iyo dumarba leh. Taasina waxaa loogu talagalay in ay ardada ay lafdhabarta ugu weyn u aheeday oo iska soo aruureen qoysaskooda iyo eheladooda iyo ay ka soo aruureen.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, Muqdisho.